Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo waxaan diiradda saari doonnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laxmadooda ayaan diiradda soo saari doonnaa, maadaama saadaashii ay soo dhowdhowdahay oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu Xamar imaanayo, bacdama warkaasi uu isu soo taraayo. Waxaan rabnaa marka inaan ku wareeganno dee kooxda Damuljadiid waxay go'aan ku gaareen in mudaharaad ay diyaariyaan. Marka mudaharaadyadii lagaga hortogi lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan la isu diyaarinayaa. Haddaba mudaharaadkaasi lagaga hortegi doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yaa ka soo hoos baxaaya? Su'aashaasi ayaa dhalanaysa. Yaa lagu garaaci doonaa Farmaajo? Damuljadiid yay iska soo hormarin doonaan? Annagu marka aan la xansaarno, waxaan u aragnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay ninka koowaad ee lagu garaaci rabo, yacnii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhabbaha loo maraayo ee soo degitaanka Farmaajo, inuu dembiilo yahay, inuu dad xasuuqay, inuu dictator noqday, keligii taliye ee awoodda dawladnimada si khalad ah ugu takrifalay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay doonayaan inay isticmaalaan. Marka waa hubaal, waa sida aan ognahay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, jaamacadda SMC. Farmaajo haddii uu ka soo dego magaalada Muqdishona, dembiile inuu noqdaa la doonayaa. Haddii Xamar uusan ka soo degin oo Garow uu ka degana, waxaa la rabaa in la yidhaahdo Daarood weeye. Haa, macnihii caasimaddii shalay uu ka talinayey, xaruntii Soomaaliya, uu imaan kari waayey. Qolyahan marka xukuumadda hadda Soomaaliya Wardhiigley fadhida hoggaaminaya Damuljadiid sidaasay doonayaan. Nimankan ilaa iyo hadda campaign bay ku jiraan. Adigu haddii aad u malaysid dawlad Damuljadiid campaignkii ay gashay Farmaajo oo jooga, 5-tii sano ee Farmaajo campaign bay ku dhammaysteen soomaan. Ilaa iyo hadda Damuljadiid campaign bay ku jiraan oo waxaa weeye maba xukun inay joogaan maba isu haystaanba. Until now campaign ay ku jiraan. Haddaba Cabdiraxmaan maxaan u soo qaadanaynaa? Cabdiraxmaanka nafsaddiisana la xanaan saaraynaa. Farmaajo imaanshihiisa in lagu garaacana maadaama la doonayo, iyadana macnihii la xanaan saaraynaa. Damuljadiid maxay arrinoo loo hor imaan karaan? Ma waxay dhihi karaan Ikraan Tahliil Faarax waxaa dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Ma awoodi karaayaan maadaama Farmaajo uu dilay, maadaama Ikraan Tahliil Faarax Farmaajo uu dilay? Farmaajo kiiskaasaa loo haystaa. Ma awoodaan? Ma dhihi karaan? I don't think so. Ma dhihi karaan. Maxaysan u dhihi karin? Farmaajo oo jooga guddiga amniga markii la yidhi waa lagu soo bandhigayaa ee Ikraan Tahliil Faarax meeshii ay bartay, yacnii Maxamed Xuseen Rooble iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karataayo ay ku maqan tahay iyo asxaabtan kale ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo, waa tii Fahad Yaasiin Jabuuti lagu dili gaaray isagoo saaran diyaaraddii Turkish Airlines oo ma arkaysa macnihii markii dambe Ilaahay uu u bixiyey dowladda Turkiga oo tidhi diyaaraddaydii hal qof lagalama degi karo iyadoo sideeda ah, hal qof aanu ka maqnayn, waa in dib la iigu soo celiyaa. Farmaajona warqad uu soo saaray, dowladda Qatarna dadaal ay u gashay diyaaraddaasi qofna inaan qof macnihi laga reebin. Diyaaraddii Xamar ma aysan tegin, Jabuuti ay ka soo noqotay sida aan wada ogayn. Xilligaasi waxay ahayd mar Maxamed Xuseen Rooble uu dalbaday caddaalad. Ikraan cadaaladdeedaan rabaa, isagayna ku maqan tahay. Fahad Yaasiin markuu dareemay in caddaaladda guddiga amniga qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha ha la ii kulmiyo uu yidhina, waa tii dhexda loo galay, isagana waraysigiisa uu ku caddeeyey. Haddaba Damuljadiid campaign Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka horgeeyaan, ay ku dhahaan Farmaajo Ikraan Tahliil baa ku maqan, Aaminaa ku maqan, waa dembiile, sidaasaan mudaharaad ugu qaadaynaa. Ma samayn karaan? Maya, ma samayn karaan. Li'annahu Ikraan iyagaa u doodaayey. Farmaajo markuu joogay maryo gudguduudan ayay garabka ku soo xidhan jireen oo dadkoo dhan ay wada og yihiin dal iyo dibad. Markii xukunka ay qabsadeenna, Xasan Sheekh Maxamuud baa u weynaa, waxaa u weynaa, ma arkayse, Mahad Salaad Fiqi baa u weynaa, oo waxaa u weynaa. Marka meeshay mareen waa la wada arki karaa. Xoogaho waxaad dareemi kartaa in macnihii weerarka fayrasku iska badan yahay. Marka dooddii haddii xukunka ay qabsadeen, Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeedaan rabnaa, xukunkii annagaa hadda joogna, Fa'aad iyo Farmaajo waa lagu maxkamadaynayaa iyagoo dhahaya ma aynan arag, bal hooyadii xataa waa la waayey. Mar dhexdaasa mar iyo labo ayaan aragnay oo keli ah. Marka kaarkii Ikraan Tahliil ma shaqaynaayo, kaarkii Ikraan Tahliil ma shaqayn karaayo. Maxaa shaqayn kara marka? Farmaajo markuu joogay waxa uu soo weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Awoodda dowladnimadu wuxuu ku laayay askar. Kaarka ay isticmaali rabaan waa midkaasi. Sidaasi daraaddeed ninkan waa gacanku dhiigle, waa gacanku dhiigle ayay soo wadaan. Ma ka soo degi kara magaalada Muqdisho. Ninka la soo isticmaali rabana marka waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Annagoo og weliba gacanku dhiiglenimada haddaan u noqonno, Farmaajo Qalbi Dhagaxna isagoon ogayn, Sambaloolshe iyo ragga Habargidirta ah oo doonayey in Farmaajo dawladdiisii ay ku qarribaan oo ay ku qallibaan, yaa in ay isagoon ogayn baasaboor u sameeyeen oo ay afduubteen oo Baydhabo ay ka dejiyeen oo saaxiibkiisii Shariif Xasan Shariif ay saaxiibayin joogay, yaa annagoo og haddana weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dadka weeraray waxaa weeye waa Saadaq John oo markaasi ahaa taliyaha buliiska gobolka Banaadir, taliyaha meesha hadda uu joogo Macallin Mahdi, markii dambena Farxaan Qaroole uu imaan doono, Allah u naxariistee. Dee ninka weeraray waxaa weeye Saadaq John buu ahaa, waxaana soo dirsaday Ismaaciil Cumar Geelle oo ku tala galay in, ma arkaysa, macnihii Hawiye iyo Daarood la isku dhufto si Farmaajo meesha looga saaro. Markii dambena qaraxyadii magaalada Muqdisho macnihii laga fulinayey safaaradda Jabuuti qunsulkeeda waa tii macnihii lagu helay loogana eriyey magaalada Muqdisho, sida aan wada ognahay. Haddaan soo ururino marka, walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadkii weeraray gurigiisii maantay jagooyin sare ayay ka hayaan dowladda Soomaaliya. Farmaajona, ma arkayse, macnihii waa lagu gaaday sida Qalbi Dhagax oo kale. Iyadoo sidaasi ay jirto haddana Farmaajo wuu odayeeyey, waxaa weeye gogol buu ka galay. Haddana, ma arkayse, mag buu qaatay Cabdiraxmaan. Wiilashii magtooda uu qaatay eheladoodana wax kama siinin. Markii dambe waa tii qaarkood kuwii ka badbaaday idaacadaha ay yimaadeen ay dhaheen Cabdiraxmaan intuu diyadeenni qaatay, wixiisi jeebka uu ku shubtay ayaa haddana bannaanka uuna soo dhigay ay dhaheen. Marka waa kuwii ugu dhowaa ee Habar Eji, ilaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin cayr ah oo macnihii Habar Eji u dhashay waay. Soomaalidu qabiilka waxaa weeye aad bay u jeceshahay, laakiin qabiilka aqoonsi waay, qofka identitygiisa in la sheego dhibaato ma leh. Aniga haddii la dhaho Digil Mirifle tahay, wax dhiba kuma qabo. Marka si kastoy ahaataba, Cabdiraxmaan marka ayaan dhoweydna wuu soo bilaabay, haddana wuxuu dhihi rabaa naa, isagoo laba jeer saddex jeer diyo qaatay, wixiisii uu xisaabsaday, naa buu soo dhihi rabaa haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka soo dego magaalada Muqdisho. Ninka kow idaacadda ay keeni doonaan, ninkan mucaarad buu iska dhigaa, laakiin mucaarad ma ahan. Waxaa la yidhahdaa controlled opposition. Controlled opposition waxaa weeye mucaaradka kontaroolan Oo booskii mucaaradka kale ay geli lahaayeen isaga ayaa buuxinaya, uuna la jiraa tiimkan hadda villada jooga. Waxaan sidaas u leeyahay, mar aan dhowayn markii Damuljadiid meeshaan ay yimaadeen Villa Soomaaliya, live ayaan soo galay. Waxaan sheegay inay ku shireen Damuljadiid inay doonayaan inay sameeyaan mucaarad oo gudahooda ah, qayb iyaga muxaafid ah iyo qayb iyaga mucaarad ah. Qaybta mucaaradka ay iyagu samaynayaan waxay doonayaan dadka kale inay ku qaldaan, aan ku dhahay, si loo yidhaahdo macnihii Damuljadiid mucaarad bay leedahay, si mucaarad kale uusan meesha u imaanin oo macnihii mucaaradkii kale booska ay uga saaraan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa controlled opposition, mucaarad kontaroolan waay, oo marka dhabta ay timaadana mucaarad kale booska u diidaaya oo waddaniga ah. Cabdiraxmaan marka afkuu furan doonaa Farmaajo markii ay soo dhadhowaato soo degistiisii ama Xamar uu ka soo dego. Muxuu dhihi doonaa? Wuxuu dhihi doonaan kuu sheegayaa: Farmaajo waa dembiile. Si la mid ah markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xildhibaan aan dhicin loo dhaarinayay oo afka uu furtay faaq uu lahaa Sareedo Maxamed Cabdalle, xildhibaanada Mayland u dhalatay ee geesiyadda ah, oo ay dhahaysay: "Madaxweyne, niman waxaan waraabayaashan yaysa ku cunina, kaale inta ii imow." Markay dhahaysay waad ogeydeen, Farmaajo anuu i weeraray, Farmaajo saasuu u yeelay, Farmaajo saas saas saas, ninkaasi xildhibaannimo in laga dhiga ma ahan, in loo dhaariyo ma ahan, dembiilo weeye. Wuxuu dhigaya waa la ogaa. Isagay bannaanka keeni doonaan, isaga ayay mikrofon u dhiibi doonaan isagoo waxaan dhihi jirnay: "Dheere dheere dhuuni waaye dheri dab." Dagaalku waa cir iyo dhul. Annaguna waxaan dhihi jirnay markii aan yaryarayn: "Dheere dheere dhuuni weeye dhari dheri dabsaaran dhaafi maayo." Nimayo, weerarka waa isdaba jooge, bal dul ha la yeesho biidnillaahi baari. Ma arkayse, dulqaadka ha la badiyo. Qodobadan oo kale marka la taabto waxaa weeye hadhahadhaa way sheekada. Annagana waxaan dhihi jirnay, mar kalean ku celin doonaa saddexaad: "Dheere dheere dhuuni weeye dhari dabsaaran dhaafi maayo" ayaan dhihi jirnay. Haddaba Cabdiraxmaan wuxuu sheegay xaqa inuu ka hadlaayo. Wuxuu dhahaa: "Awoodda dawladda cid walba oo wax ku dhibaataysa waan u dooday." This is very bullshit, ah. Raalli ahada, bal waxyar bullshitnimo ay haysatee. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhaahdaa: cid walba oo dawladda awooddeeda lagu haraasgareeyo ama lagu dhibaateeyo waan u hadlaynaa, saasuu yidhaahdaa, isagoo qiil u dayaaya amar diiddadii dawladda uu ku sameeyey weerarka lagu qaaday. Haddaba haddii cid walba oo dawladda lagu dhibaateeyey isagoo Farmaajo ku riixaya iyo Maxamed Siyaad Barre uu doodaayo, walaalayaal, Sheegow sida loo galay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sida loo galay yaa dhib badnaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoo u doodaya Sheegow ma aragteen? Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, maadaama xaqiiqada loo nool yahay oo xaqii, ma arkayse, macnihii bannaanka uu yimaaday, social mediaha uu bannaanka yimaaday, waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno, aan xisaabtanno. Sida Caliyare uu sheegay, waa xilligii kolkoleetarka laysu qaadan lahaa. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dawladdii Farmaajo diktaatoriyad ku eedaynayay, intuu laba buug oo Shakespeare iyo macnihii maalin uu soo akhristay iyo labo macnihii nooga soo bilaabayay kacaankii milatariga gaboodfalladii uu geystay, isagoon ka sheekaynaynin daaraha la dhisay ay fiiqdeen iyagu, ilaan kacaanka milatariga waxna uu halleeyey, waxna uu sameeyey. Haa, diyaaradihii, awooddii dalka, hubkan tirada badan, daarihii kacaanka uu dhisay yaa cunay? Kuu sheegi maayo isaga. 24 saacadood wuxuu kuu sheegayaa kacaankii milatariga daduu xasuuqay, sidaasuu yeelay, sidaasuu yeelay, sidaasuu yeelay. Soo ma ahan? Codkaagu waa gago'aya. Codkayga hadduu gago'ayaa, layska dulqaata maanta. Qodobka aan taabtay baa ah qodob xasaasi ah aan la oggolayn. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame intaasi xaqdaraan ka hadlaayaa, awoodda dawladda shacabka in lagu abuse gareeya maahan, Abuse waa cay, ciqaab waay, ku takrifal. Awoodda dawladda in shacabka lagu takrifal lagula sameeyo sax ma ahan. Annagu waa ka hadlaynaa buu dhihi jiray, isagoo macnihii kaar qaadanaya mar walba. Su'aashaydii marka waxay tahay, Sheegow midda loo geystay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur midda loo geystay imaa dhib badan? Cabdiraxmaan waxaa weeye waa la weeraray, ilma adeertiisaana weerartay, iyadoo la rabo Farmaajo in lagu xumeeyo. Baasha siyaasad bay ahayd. Laakiin Sheegow macnihii isagoon amar diidda samaynin oo argagixisada meelaha qaraxyada ay ka soo gelinaysay kantaroolaayey ayaa la weeraray. Waaya, Sheegow gurigiisii ayaa la bililiqaystay, jikana looma reebin, kalbisbaasna looma reebin, yah joodari looma reebin, albaabada waa lala baxay, shubaakadaha ama dariishadaha gurigiisii waa lala baxay, xabbad baa ma arkaysee sanka laga geliyey. Jenaraal sharaftiisii loolama dhaqmine, waxaa weeye ma arkaysee bur baa madaxa loo geliyey. Shuuta shuuta nin hiraa baa la yidhi, shuutaa loogu goodiyey, gabadhiisaa lagu dhaawacay, wiilkiisaa lagu dilay, qof kalaa lagu dhaawacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna markii meeshaasi laga soo kaxeeyey isagoo gacan dhaawac ka ah, guri baa la dejiyey oo $20,000 lagu kireeyey. Gurigaasoo ma arkayse laga qabsaday nin Digil iyo Mirifle ah oo reer Buurhakaba ah oo aan ka warramaynay taariikhdiisa, Suldaan Sagaar Mad Enow xitaa loo dilay. Waa malaaqa Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, warbixintii silsiladda ahayd oo annaga aan ka sheekayn jirnay. Waxaan doonayaa marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa marka la galay miyaa la bililiqaystay? Ma bur baa madaxa loo geliyey? Ma dambas baa madaxa loo geliyey? Ma gabadhiisaa la dilay? Ma gabadhiisaa la dhaawacay? Intoo la soo kaxeeyey miyaa haddana xabsi la sii geeyey? Intoo la soo kaxeeyey sida Sheegow miyaa haddana isaga iyo dadkii la socdayba toogasho lagu xukumay iyo xabsi daa'in iyo 20 sano iyo 15 sano? Maya, waxaa si xun loola dhaqmay marka loo barbardhigo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Sheegow. Haddaba haddii dowladda Farmaajo Cabdiraxmaan uu ku eedaynayey in ay isagu weeradhay, ay ku xadgudubtay, dowladdan hadda isaga sida dadban uu u taageerayo oo kontaroolta oppositionka ah uu ku yahay, booskii mucaaradkii oo dhan isaga uu xidhay, walaalayaal, iyadaba Sheegow bay weerartay. Muxuu uga hadli waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Macnihi waxyaabaha duugan in la soo saaro waayo. Ani dadka qaar waxay ugu dhibsadaan, macallinow meelahaas oo kale maxaa u taabataa? Qaar baa ay dhahaa. Waan taabanayaa. Cadaaladdu waa in dhankaana ay degtaa, dhankaana waa inay degtaa. Haddii dowladdii Farmaajo lagu eedeeyey, si kastoo Farmaajo yacni loogu shirqoolaayey weeraradii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kii Cabdi Qaybdiid lagu qaadaayey, waaye ha lagu shirqoolo, laakiin Sheegow marka la weerarayey ma Farmaajaa joogay? Sheegow yaa weeraray? Buunin waayey. Marka waxaan rabaa inaan ma arkaysee sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheegow. Sheegow dalka mar buu Shabaab noqday, dembina kama gelin, dembina kama gelin. Shabaabna dadkoo dhan baa noqday. Cabdiraxmaankaba Shabaab uu ahaa, Al-Itixaaduu ahaa, argagixisaduu ahaa. Waaye Sheegow Shabaab wuu ka soo baxay, uu la dagaalamay. Laakiin labadooda marka loo fiiriyo, waxaa dalkan dembi ka galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ma haynaa, Soomaaliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel Soomaali uu ku weydiistay cafis? Maxay tahay dembiga uu ka galay? Dembiga uu ka galay waxaa weeye in uu baddii Soomaaliyeed xil wasiirnimo iyo lacag yar uu siistay. Waa baddaasi cumuqa weyn oo Kenya ay nagu qabsatay. Dowladdii Farmaajo dacwaddii culayska badnayd dhibaatada ay ka martay oo dhulkeenna Xataa maantay Soomaali NFD aan loo doodi karin. Madaxweyne walba oo imaada madaxweyne walba oo yimaada wuu u doodi karay dhulkaasi dhul Soomaaliyeed inuu yahay. Laakiin maantay, maalintii maxkamadda baddaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhulkeenna uu iibiyey, baddii uu iibiyey oo shilimaad yar iyo kursi wasiirnimo ah uu ku beddeshay, 15% aan ku weynay baddeenna, dhaxalkii jiilasheenna. Maantay qariiradda waxaa lala gooyey markii macnihii maxkamadda ay xukminaysay macaa dhulka iyo badda wixii dhankaasi jira Kenya waayaa la yidhi forever. Madaxweynaha ugu waddanaysan hadduu yimaado, hadda ma ogi caalamkan nidaamka hadda ka jira oo dhan marka la suuliyo waa wax kale. Laakiin badda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel uu cafis ku weydiistay ma aragteen? Soomaaliyay, dembigaasaan idinka galaye i cafiya isagoo dhahaya ma aragteen? Bal wax kaluu sameeyey maalintii Farmaajo. Nimay waa idin salaamaya, ma sii wadi karo. Maalintii Farmaajo iyo dowladdiisa ay ku guulaysteen, isagaaba xaflad dhigtayba. Waayahan dhibaataa jirta. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye, waagii hore arooska ma aragtay, aroosadda iyo arooska lama arki jirin, xitaa malxiiska iyo malxiisadda lama arki jirin. Laakiin hadda qarnigan waxaan joognaa aroosaddii oo arooska iyadii ka boodayso, kareem u ismari leh. Cabdiraxmaan sidii oo kale, markii Farmaajo iyo dowladdiisii ay badda ku guulaysteen, heesuuba soo saartay, isagaaba xaflad dhigtayba. Waa kii badda gatay maba ahanba, kii badda iibsaday isaga maba ahanba. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u sheegaa 24 saacadood, Ingiriiskan wax ku soo bartay, macnihii filosof baan ahay, siyaasi bislaadaan ahay, geopolitic baan aqaanaa. Xagguu ka yaqaanaa? Ingiriiska masaajid ayuu ka aadaamayay markii Suudaan laga soo kaxeeyey ninkan, nin dheer oon dhug lahayn, isagoo masaajid ka aadaamaya. Masaajidka kuwa jooga ruqiyo qur'aansaar bay dumarka u samaynaayeen. Markaasaa dumarka qur'aanka la saaraaya, kuwa maaragtay kubka leh oo xoogga badan, qur'aanku waa mucjis. Marka dumarka naagaha ay gariiraan, waxaa la dhihi jiray boodyaha qabo, wuu xoog badanya marka isagu. Markaasaa naagta marka qur'aanka la saaro ay gariirto ayaa boodyaha dhab uu siin jiray, saasoo lacag ku qaadan jiray. Haddana xaasidnimadiisii naag walba oo kub leh cijiduu ku riixi jiray xaasidnimo. War ninka macnihii baddii iibsaday ma asxaan kuu samaynaya? Naag walba oo kub leh cijida juluq. Markaasaa islaanta markay xaafadda ay timaaddo, "Xaaji, war maxaa ku helay? Xaaji, waa jajabanahay, kareem ii doon." Kan odayaashii rafaadaa qabsaday. Kii baskiil haysta baskiil kareem ha ugu doono islaantiisii. Islaantii hadda ma og tahay meeshaan qabiil wax kuma taro Yurub. Adii islaantaada waay. Haddii islaanta macnihii ninkii haddii islaanta hadday kaa fadhiisato, adna shaqa aad jirta, ilmihii wax haynaya maba laaba, khataraaba ku jirtaa, ma ogta? Qabiil qabiilkan waxaa sheeka af waay. Ninkii naagta iyagaa wax isu ah, iyagaa qoys yagleelay. Ilaahu ii caafi. Kii taraam ku doona, kii tarool bas ku doona, kii bas caadiya ku doona, kii baabuur fudud haysta, kii tareen raaca, kii ma arkaysa macnihii baaskiil, kii orda, kareem wixii London UK yaallay isagaa eber ka dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Naagihiisuu u galay. Markaasaa naagta haddii la yidhahdo, haddee wadaadka wuxuu yidhi axadda dambe ha la soo celiyo masaajidka, ma aadaysaa? Naag walba waxay leedahay, "Kii dheeraa ma joogo, kii dheeraa ani bas waaye, kii dheeraa joog meesha. Xaaji qur-aan waa rabaa, laakiin kii dheeraa joog." Marka noocaasa annaga waxaana leedihiin, fiiri ninka naagta kubka leh. Horta midda aan kub lahayn uu jabinaa bash. Hadda ma fahmaysaa? Naagta lugaha sagaarada leh oo majaha dhuudhuuban leh, cuyuq cuyuq cuyuq, hadduu sidaa u qabto dhash uuba jabinayaaba.
Hadda ma fahmaysaa? Sida xaasaska aan leenahay oo kale aba xoogaho roon Ilaahay igama geeyo naagtayda meesha. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xaasidnimo meesha uu ka gaaray waxa uu ahaa ninka yacni naagaha kub kale, naagtaan alla eygaan eygu dhala naag fiicanuu qabaa. Yah, war adiga qur'aanaaba la saaraya qabaa lagu yidhi, naagtaan gariiraysaa, bawdyaha qabo si aysan u boodboodin. Maxaa adiga ma arkaysa suulka aad ugu riixaysaa? Cijida dalaq ma kici karto 2 toddobaad naagta gurigay jiiftaa, odayga uuna soo shaqayn, cuntadii isagaa karin, ilmihii iskuulka isagaa u diri, meeshii duca uu raadiyey wuuba habaarsadayba. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuurka maanta balaabalaayada iska dhigaaya oo ma arkaysa filosof geopolitic aan ka sheekaynaya maanta oo dhan baarlamaanka, ma arkaysa macnaha Aadan Madoobe ku qoslaaya makarafonka iga dambeeya iska dhigaayo mucaarad balaayo balaayo iska dhigaayo, waa ninkaasi oo naagta kub kale xataa ninka u quuri waayey oo bawdiyaha dadka qabanaya. Kaasay marka ku leeyihiin Soomaalidu, muu jiilkeenna ka naxo, muu dalkeenna macnihii badda muxuu u iibsaday, muxuu u iibsan waayey, suu kaaga naxaya waay. Marka walaalayaal, waa soo ururinaynaa, waan soo ururinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku qosla idila macnihii horta dadka hadda ma og tahay Finsbury Park waa taqaanaan, masaajidkii Finsbury Park kaaga sii daran markii oo wasiirnimada uu helayay 30,000 oo pound oo masaajidka musalliyiinta loogu talagalay, masaajidka in lagu xaaqo, lagu tirtiro, katiifadaha lagu bedelo, ma arkaysa yacni soft musqusha softada loogu talagalay in musalliyiinta ay ku galaan oo loogu qidmeeyey masaajidka ayuu soo xaday, uu la soo goostay. Wadaadkii meesha joogay horta Cabdiraxmaan markuu noqday wasiir riyuu u malaynaya 2 bilood marka wadaadku uu soo waco, warniyo Cabdiraxmaan wasiiraa noqotay, yah ee wasiiraa noqotay ma ogid miyaa? Waa badda markuu iibin doono waay. War wasiiraa tahay ma ogid miyaa? Finsbury Park, yes, wasiiraa tahay ma ogid miyaa? Adi ma igu dheelaysaa niyow? Adi beenta iska dhaaf, aniga macnihi wasiir ma noqonine. War hadhahadhaadaan ma aragteen? War adi wasiiraa tahay 2 bilood uu rumaysan waayey, 2 bilood ma aragtay? Hadda gabar oo nin iyo gabar isdhudhunkanayo oo Facebooka la soo geliyey, ninka wuxuu leeyahay gabadhii kibirka badnayd oo nimanka iskala weynayd